وافتحه متصلا بغيره ولغير الياء كسرا أجز في الآت من فاعلا. وما تسادر همز الوصل فيه أو تزائدا كتزكى وهو قد نقلا. في الياء وفي غيرها إن ألحقا بأبا أو ما له الواو فاء نحو قد وجلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وافتحه متصلا بغيره ولغير الياء كسرا أجز في الآت من فعل، أو ما تسدر همز الوصل فيه أو تزائدا كتزكى وهو قد نقل في الياء وفي غيرها إن ألحق بأبا أو ما له الواو فاء نحو قد وجلا. Waftaxhu bacdigii kordhig, mutasilan xaal uu yahay bacdigaasi mid la xidhiira, bikayrihi hayri rubaaci, rubaaci kayrkiis hadduu la xidhiiro kordhig. Waligayri lyaai ajiz kasran, wa ajiz bannee, kasran hoos dhig bannee, ligayri lyaai ya-da kayrkeed in la hoos dhigo bannee, wixii ya-da aan ahayn in la hoos dhigo bannee. Fil aati ku bannee midka yimid min facila, facila xaggeeda wixii ka yimaadoo dhan intaan ya-da ka ahayn hoos dhig ku bannee. Aw amase maa ayoladii kii hoos dhig ku bannee tasadara hamsulwasli, hamsulwasligu ugu hormaray, fiihi maagaas dhexdiisa hamsulwasli ugu hormaray, isagana hoos dhig ku bannee. Aw amase attaa'u ama ta'du ay ugu hormartay, isagana hoos dhig ku bannee, zaa'idan xaal uu yahay ta'aasi mid zaa'ida. Wadaalika katasakkaa huwa, shaksigii wuu dahirsanaaday oo kale. Wa huwa kasraha qad xaqiiqee nuqila huwa kasraha waa la soo guuriyey, filyaa-i ya-da dhexdeediina waa lagu soo guuriyey, wa fii gayrihaa gayrilyaa, xataa ya-dii iyo kayrkeedba kasrihii waa lagu soo guuriyey. In ulxiqaa haddii la haleeshiiyo ya-da iyo kayrka biabaa, ficilka abaa la yidhaha haddii la haleeshiiyo, ow bimaa ayoladii kii haddii la haleeshiiyo lahu maaga alwaawu waawu ay u sugnaatay haddii la haleeshiiyo, faa'an makaana faa'in, fa'da booskeedana ay waawu ugu sugnaatay haddii la haleeshiiyo. Wadaalika naxwu qad xaqiiqe wajila huwa, shaksigii wuu cabsaday oo kale. Weli sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa mudaaricii iyo axkaamtiisii. Casharkeennii shalay sheekhu wuxuu inoogu soo sheegay walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusila, oo macnaheeda uu kala jeeday sheekhu haddiiba rubaaci maadi mudaarica maadigiisii hadduu rubaaci ahaa, waxaa waajib noqonaya mudaarica awalkiisa in la godo, awalkiisa in la godo haddii maadigiisii rubaaci ahaa, sawaa'un kaana mujaradan aw masiidan. Daxraja maxaad leedahay mudaariciisii? Yu aad leedahay, yudaxriju, nudaxriju, tudaxriju, udaxriju. Hadduu masiid yahana waa la mid, sida qaatala, yuqaatilu, nuqaatilu, tuqaatilu, uqaatilu. Halkan wuxuu rabaa marka sheekhu inuu uga hadlo hadduusan rubaaci ahayn see mudaaricaas awalkiisa loo xarakayn, mudaarica awalkiisa see loo xarakayn haddii maadigiisa uusan rubaaci ahayn, bian kaana hulaasiyan aw khumaasiyan aw sudaasiyan. Maalan maadigii wuxuu ahaa saddex xaraf leh, ama khumaasiyuu ahaa shan xaraf leh, ama sudaasiyuu ahaa lix xaraf leh, see loo xarakaynaa mudaaricaas awalkiisa? Halkanuu uga hadli sheekhu.
Waftaxu bacdigii kordhig. Bacdiga maxaa lagala jeedaa? Waa axad xuruufi na'tii, xuruuftii na'tii mid ka midaa lagala jeeda, ama waa ya-dii, nuuntii, hamsadii, kaas kordhig. Mutasilan xaal bacdigu bikayrihi hayri rubaaciy, rubaaciga hayrkiis hadduuba la xidhiirsado. Rubaaci hayrkiis marka maxaa soo gelaya? Saddex shayaa soo gelaysa: althulaathi waalkhumaasi wasudaasi. Waxaa soo gelaya hulaathigii saddex xaraflihii iyo khumaasi shan xarafle iyo sudaasi. Saddexdaas haddiiba maadigu uu ahaa, rubaaciga awalkiisa iska kordhig. Maalan hulaathigii oo kale, daraba, maxaad leedahay mudaariciisii? Yadribu, tadribu, adribu, nadribu. Xamida oo kale mudaariciisii la kaalay haddii lagu yidhaha awalka see u shaqli, waan kordhigaynaa. Xamida yaxmadu, naxmadu, taxmadu, axmadu. Khumaasigiina waan kordhigaynaa isagana. Indalaqa yandaliqu, nandaliqu, tandaliqu, andaliqu. Sudaasigiina waa kordhigaynaa isagana. Istakhraja yastakhriju, nastakhriju, astakhriju, tastakhriju, wahaakada. Saddexdaas mas'alo mudaarica awalkiisa waad kordhigi, waa hulaathi, khumaasi iyo sudaasi. Waligayrilyaa idan waa masaa'il farciye ah. Masaa'isha usuushoodii halkaasuu warkoodu ku dhammaaday. Sarfiga usuushiisa binisbati lilmudaaric halkaasuu ku haray, oo mudaarica xukunkiisa halkaas wuxuu ku haray. Shalan waxaanu soo qaadannay maadigu hadduu rubaaci yahay mudaarica mutlaqanba ha la gudo, wixii rubaaci ka soo harana ha la kordhigo. Marka masaa'ilka usuushoodii halkaasayba ku hartay. Waxaan kale waa iska furuuc iyo khilaafiyaad. Waxaan kale waa khilaafiyaad. Waligayri ilyaai kasran waxaa ka bilaabanaya masaa'il farciya khilaafiya, masaa'il iska faracaho masaladii usuusha ahayd farac ka ah, haddana khilaafiye ah oo laysku khilaafsan yahay, oo xijaaziyiin iyo tamiimiyiin ay isku khilaafeen. Muxuu ku yidhi sheekha? Wa ajiz kasran, hoos dhig bannay, ligayriliyaa'i, ya-da hayrkeedna la hoos dhigo. Wixii ya aan ahaynoo dhan ha la hoos dhigo. Fil aati, midka imanaya dhexdiisana ku bannee, min facila, facilo xaggiisa ka imanaya. Wixiiba facilo, mudaaric kastooo facilo ka yimaada intaan ya-da ka ahayn hoos dhig ku bannee oo hoos dhigaya. Waa tamiimiyiintii oo kale, oo maxay leeyihiin? Wixiiba mudaaric facilaad intaan ya-da ka ahayn, xamidadii haddaan misaalinaynay nafteedii ka soo qaado, xamidda anta tixmadu yay leeyihiin tamiimiyiin. Anta tixmadu, waxaan ya-da ahayn hoos dhigay ku bannaynaya. Anta tixmad wa naxnu nixmad wa ana ixmad. Salima yaslamay oo kale, anta tislam wa naxnu nislam wa anta tislam. Ya-da maya, ya-da way diidan yihiin oo xijaaziyiinay la waafaqsan yihiin. Ya-da waxay leeyihiin fayajibu fatxuhaa, ya-da in la kordhigo waa waajib. Taasi waa masaladii facila. Masalada facila waxaa weeye intaan ya-da ka ahayn waa la hoos dhigi karaa. Ya-da intaan ka ahayn waa hamsada iyo ta'da iyo nuunta, sida tamiimiyiinta ay qabaan. Ow amase maa fii maa fil aati ku bannay, ow fii maa ayoladii ka dhexdiisa ku bannee, tasadara hamsulwasli, hamsulwasli uu ugu hormaray, fiihi maagaas dhexdiisa ugu hormaray. Wixii heer hamsatu wasliyahoo dhan isagana ku bannee intaan ya-da ka ahayn. Weli intaan ya-da ka ahaynaa socota. Intaan ya-da ka ahayn heer hamsatu wasliyoo dhan hoosdhig ku bannee. Waxaad leedahay indalaqa oo kale mudaariciisii anta tin dheh, tindaliqu wa naxnu nindaliq wa ana indaliq, anna waa tegahay, wa ana indaliq. Laakiin ya-da maya, yindaliqu maya, lama ogola taas. Oo xataa tamiimiyiintii ya-da ma ogola. Mas'alo kale haddana oo hoos dhiggii lagu ogolyahay, aw amase attaa'u ayaa hormaray, tasadara taa'u, wixii ta'du ay ugu hormartay hoos dhig ku bannee, zaa'idan xaal uu yahay ta'aas mid ziyaada. Maadi kasta oo ta'diisu ay zaa'ido tahay mudaariciisa hoos dhig ku bannee intaan ya-da ka ahayn. Sheekhu waa mihaaliyo ta'dii ziyaadadaas kii lagu bilaabay wuxuu ku mihaaliyey katazakaa tafacala, ilaa ta'daas waa ta ziyaadaha. Tazakaa mudaariciisii maxaan leenahay? Hoos dhigaan ku bannaynaynaa intii aan ya-da ka ahayn. Waxaan leenahay anta ti tazakaa wa naxnu nitazakaa wa ana itazakaa, laakiin ya-da ka jooji, ya-da lama ogola. Marka muxuu noo sheegay sheekha? Facilo wixii ka yimaado o dhan intaan ya-da ahayn, heer hamsatu wixii ka yimaada intaan ya-da ahayn, heer taa'ulmasiida Wixii ka yimaadoo dhan hoosdhig ku bannee intaan ya-da ahayn. Saddex masalaan hayno. Masalo kale haddana, wahuwa kasrihii qad xaqiiqee nuqila huwa kasraha waa la soo guuriyey can ilcarab, carabaa laga soo guuriyey fil yaa'i iyo wa fii hayriha. Maanta xataa ya'dii lagama reebin masaladan afaraad, xataa ya'dii ya iyo hayrkeedba hoos dhiga ku bannee. Goorma? In ulxiqaa ya'da iyo hayrka haddii la haleeshiiyo biabaa, ficilka abaa la yidhaha, haddii la yidhaha ficilka abaa xata alyaa hoos dhig waa ku bannaanta cinda tamiimiyiin. Oo maxaad leedahay? Anta ti'ba wa naxnu ni'ba wahwa yiiba, isagii xataa ya'dii xataa ku bannee, wahwa yiiba, yacni asalkiisu hamsu ahaa, wahwa yi ba u ahaa, wahwa yiba, laakiin hamsadii waqacat saakinatan bacda kasratin faqulibat yaa'an, iyadoo saakinahay waxay dhacday bacda kasra, yaa loo bedeli. Waxaa leeyahay marka yiibaa dheh, yiiba, wahwa yiiba, xataa ya'dii ficlu abaa hoos dhig ayaa kuugu bannaan inaad hoos dhigto. Masalo kale haddana oo shanaad, masaladan shanaad iyadana xatalyaa yaa saddex masalo ya-da waa laga reebaya: fil aati min facila iyo maa tasadara hamsulwasli iyo awitaa zaa'idan, saddexdaas ya-da kuma jira. Labadan mas'alo xata alyaa waa ku bannaantay. Labadan masalo maxay yihiin oo xata alyaa hoos dhiga lagu bannaynayo? Ficlu abaa iyo ow amase maa in ulxiqaa haddii la haleeshiyo bimaa iyo ladii kii lahu maaga alwaawu waawu ay u sugnaatay, faa'an makaana faa'in, fa'da makaankeedana waawdu ay uga sugnaatay. Wixii muctalulfaa'i bilwaawi ah, muctalulfaa bilwaawi oo facilo ah, muctalulfaa bilwaawi oo facilo ah, xata alyaa isagana ku bannaan, xata alyaa. Wadaalika naxwu qad wajila, wuu cabsaday. Oo maxaad leedahay? Anta tiijalu dheh, asluhu tiw jalu, ilaa markii hore fa'du waaway aheeda wejiluu ka yimid, waawda waa inay meesha ka muuqato. Anta tiw jalu, marka tiw jalu waqacat ilwaawu saakinatan bacda kasratin faqulibat yaa'an, walwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa yaa'an ka miisaan ishtahar. Miiqaad iyo miisaan asalku miwqaad iyo miwsaan u ahaa, marka waxaad u bedelaynaa ya. Marka xata liyaa kasrihii ku bannee faciila muctalilfaa bilwaaw. Maxaan leenahay? Anta tiijalu wa naxnu niijalu wa ana iijalu. Marka meeshaas maxaa kaaga soo baxay? Shan mas'alo kasra ku bannaan tahay, saddex ya'du kuma jirto. Wixii facilo ka yimid ya'du kuma jirto hadduusan ahayn facilo muctalilfaa bilwaaw. Wixii heer hamsatu wasli ah kasruhu waa ku bannaan yahay, laakiin ya'du kuma jirto. Wixii heer taa'ulmasiida ah kasruhu wuu ku bannaan yahay, laakiin ya'du kuma jirto. Saddexdaas waa isku xugun. Laba mas'alana xata liyaa kasraha ku bannaan, ficlu abaa iyo facil muctalulfaa'i bilwaaw. Sidaasuu marka sheekhu shantaas uu noogu sheegay. Waftaxuu alwaawu isti'naafiyow waa mid bilow loo nisbeeyey, hadal bilaabanayo. Iftaxuu waa ficlulamri, wa faaciluhuna ficlu amarka faacilkiisu mustatirun waa asturan yahay, istitaaran asturmid, istitaarkaasoo wujuuban waajibana ayuu asturan yahay. Mutasilanna xaalun min damiiri iftaxhu, damiirka ku jira ayaa laga xaalay. Damiirka waa kee? Damiirkaas ha'daas wey, mafcuul bihigaa laga xaalay. Wa damiiru damiirkaasoo fii bikayrihi ku sugan yarjicu ila arubaaciyi, damiirkaas rubaacigu u laaban. Ey iftaxhu bacdigii fatxi, fatxan fatxo fatxi, fatxahaasoo wujuuban ey waajibana cinda alxijaaziyiin, xijaaziyiinta agtooda fatxo waajiba ku fatxi. Sawaan waxaa siman kaana daalika alghayru hayrkaas la fatxinayo hulaasiyan ahaaya, wadaalika daraba yadribu dheh fatxi, yadribu nadribu tadribu adribu, aw khumaasiyan ahaaya kan dalaqa yandaliqu nandaliqu tandaliqu andaliq, aw sudaasiyan naxwu istakhraja yastakhriju nastakhriju tastakhriju astakhriju. Wa hadihi hiya luqatu lfusxaa. Tanaa fiican, kasraha waa laga fiican yahay. Luqadan maxaa la yidhaha? Alluqatu alfusxaa waa luqada meesha ugu fiican. Waftaxhu bacdigii fatxi aydan sidii hore o kale cinda tamiimiyiin, tamiimiyiin agtooda ayaa Iyaga naftooda fatxaha waa ogol yihiin. Idaa wakhtigii kaana uu ahaado bacdigu mutasilan mid la xidhiirsaday bifacula hadduu la xidhiirsado, faculahaasoo almadmuumi alcayn ee caynta la goday, wadaalika ka sharufa. Ilaa facula ma ogola tamiimiyiintu in la hoos dhigay. Facula wixiiba ah uguma jirto waxyaalaha la kasrinayo la hoos dhigayo, ma ogola iyagu, oo waxaas waxay ku waafaqsan yihiin xijaasiyiintay ku waafaqsan yihiin. Facula ma ogola iyaga in la hoos dhigo, xataa tamiimiyiin ma ogola, cid ogolna ma jirto facula in la hoos dhigo. Mutasilan in kaana hadduu yahay mutasilan mid la xidhiira bifacula, faculahaasoo almadmuum alcayn, wadalika sharufa yashrufu, ya-daas kordhig, nashrufu, tashrufu, ashrufu, cid dhehaysa ma jirto anta tishrufu wa naxnu nishrufu. Facula cid bannaynaysaa ma jirto oo kasra ku bannaynaysa. Ka sharufa yashrufu. Wa bifacala hadduu la xidhiirsadana fatxi cinda tamiimiyiin ku fatxi, cinda tamiimiyiin wa cinda alxijaaziin waa ijmaac iyada wixiiba facala ah, facalahaasoo almaftuuxi ee cayntiisa la kordhigay bijamiici anwaacihi fatxi, anwaacdiisa o dhan, muctal ha noqdo, saxiix ha noqdo, mahmuus ha noqdo, mudaacaf ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, mucadda ha noqdo, laazim ha noqdo. Wadaalika wacada yacidu. Facaloo dhanna isagana cid hoos dhigaysa facalo ma jirto, noocuu doono ha noqdo. Oo hadda daraba yadribu oo kale cid dhehaysa anta tidrabu wa naxnu nidrabu wa ana idrab ma jirto, xataa tamiimiyiin, xataa tamiimiyiintu waa saas. Wadaalika ka wacada yacidu, yacidu waa waajib, yacidu, nacidu, tacidu, acidu. Ilaa waxaa laga ogol yahay facalo nooc laga ogol yahay kasra waxaa ka jira kelimata abaa yabaa oo noo iman doonta. Taas xataa liyaa kasraha waa la ogol yahay. Yaa ogol? Laakiin tamiimiyiin, tamiimiyiina ogol. Wa amaa facila, ficilahaasoo almaksuuru ee cayntiisa la hoos dhigay, iyo walkhumaasiyu khumaasiga, khumaasigaasoo almusadaru loogu hormariyey bihamsati lwasli, wadaalika kandalaqa yandaliqu, aw itaa'u ta loogu hormariyey, ta'daasoo almasiidatu, wadaalika tacallama yatacallamu, iyo wasudaasiyu sudaasigu, sudaasigaasoo almusadaru bihamsati lwasli loogu hormariyey, wadaalika naxwu istakhraja yastakhriju. Falaa yaltasimuuna, nimankan tamiimiyiinta ah ma laasimsanayaanoo waajib kama dhigayaan fatxa xuruufi lmudaaracati, xuruufulmudaaracaha la kordhigiddiisa ma laasimsanayaan hadday tamiimiyin yihiin. Fiiha fii tilka alafcaal, afcaashaas dhexdooda kuma laasimsanayaan in la kordhigo. Oo maxay leeyihiin? Intaan aan sheegnay waxay leeyihin hoos dhigaan ogolna annagu haddaan nahay tamiimiyiin. Oo intaan hadda la soo sheegay, oo inta la soo sheegay maxay yihiin? Waa midkan facila almaksuur, facilaha la hoos dhigay, iyo khumaasi almusadar bihamsi lwasli, iyo taa'ulmasiido mid lagu bilaabay, iyo sudaasi oo hamsatulwasli la xidhiiriyey. Intaas waxay leeyihiin hoos dhigaan ogolnahay. Walahum tamiimiyiintu fiiha fii tilka alafcaal, afcaasha hadda aan soo sheegnay, xaalataani, tamiimiyiin laba xaalay ku leeyihiin afcaashaas. Xaalatun xaalo yujawisuuna fiiha, xaaladda dhexdeeda waxay bannaynayaan kasra alhamsati wa kasra annuuni iyo wa kasra taa'i, iyo ta'da hoos dhigideeda, ta'daasoo alfawqaaniyati kor loo nisbeeyey oo kor labada dhibcood laga saarayo, duunalyaa ya-da ka sokay. Ya-da ma oggola in la hoos dhigo, ya-daasoo ataxtaaniya hoos loo nisbeeyey oo hoos ya-da dhibcaha laga saarayo. Ya-da ma ogolinay leeyihiin, laakiin hamsada in la hoos dhigo waa ogolnahay, ta'da in la hoos dhigo waa ogolnahay, nuunta in la hoos dhigo waa ogolnahay. Intaasna intee ku ogolnahay? Afcaashii hadda aan soo sheegnay oo ah facila iyo khumaasi oo hamsatuus lagu bilowday, sudaasi hamsatuus lagu bilowday, iyo heertaa ulmasiido. Wa xaalatun xaalana yujawisuuna fiiha, xaaladda dhexdeeda waxay bannaynayaan kasra jamiici xuruufi almudaaraca, xuruufulmudaaric oo dhan hoos dhigiddeeday bannaynayaan, alyaa'i kasraliyaa'i bannaynayaan, iyo wagayriha hayrilyaa. Marna xataa ya'dii oo dhan waxay leeyihiin waa ogolnahay in la hoos dhigo. Oo kuwaasi waa goorma? Waa ficlu abaa iyo ficila muctalulfaayi bilwaawi, labadaas. Wa ila alxaalati xaaladda, xaaladdaasoo aluulaa hore. Xaaladda uulada maxaa lagala jeedaa? Waa middii ya-da aan la oggolayn in la hoos dhigo oo inta kale la ogol yahay, inta kale hoos dhiggeeda ay ogol yihiin, laakiin ya-da ay diidan yihiin. Xaaladdaas horuu ashaara sheekhu biqowlihi, qowlkiisa ku ishaaray, uu yidhi waligayri ilyaa'i kasran ajiz fi laati min facila, wa qowlihina uu ku ishaaray ow maa tasadara hamsulwasli fiihi aw itaa ilaa aakhirih. Alwaaw waawdu istinaafiyatun istinaafiya wey, ligayrina waligayri waawda ku jirta wey, waawdaas waa istinaafiya. Ligayrilyaa'ina jaarun wamajruurun iyo wamudaafun ilayhi, mutacalliqun wuxuu ku tacalluqu jaar majruurku bikasran, kasran ku bannay, Ligayrilyaa ina la hoos dhigo, ya waxaan ahayn la hoos dhigo, alladii kasrigaasoo bacdahu jaara majruurka gadaashiisa ahaaday. Wa filaati isaguna jaarun wamajruurun mutacalliqun biajis, ajis kaasna ku tacalluja. Wa min facilana mutacalliqun wuxuu ku tacalluqi bilaati ayuu ku tacalluqi. Fil aati ku bannay mid ka yimid, min facila ka yimid aad leedahay, min facila ka yimid. Wa owna xarfu cadfin, wamaana nakiratun way nakiradaasoo mawsuufatun la sifaynayo, ow amase mawsuulatun, ama maadu waa mawsuulo macduufatun, maadaas waxaa lagu cadfi calaa facila a lagu cadfi. Facila waay meeshaas, facilan ma aha oo tanwiintaas khalad wey. Calaa facila a lagu cadfi maadaas. Fil aati mid ka yimid, min facila ka yimid, ow maa ka yimid dheh, ow maa ka yimid, facilaha ku cadfi, facilahaasaan ku cadfayna. Macduufun calaa facila aw itaa, ow xarfu cadfin, ataana macduufun calaa hamsilwasl, hamsulwasligaas ku cadfi. Ow maa tasadara hamsulwasli u hormaray, aw itaa u hormaray, hamsulwasligaasaad ku cadfi. Aw itaa u yaa hormaraad leedahay, hamsulwasligaasaad ku cadfi. Macduufan calaa hamsilwasli. Ey abix banneey ayuha daalibu daalibkanow, maca alfatxi fatxa micigiisa, cinda tamiimiyiina tamiimiyiinta agteeda waxaad ku bannaysaa kasran hoos dhig ku bannay, ligayrilyaa ya-da hayrkeedana la hoos dhigo inta aan ya-da ahayn oo min baqiyati xuruufi lmudaaric, mudaaric xuruuftiiyo baaqigooda ah. Filmudaaricina ku bannay kasraha, mudaaricaasoo alaatii ka yimid, min facilo ka yimid. Wadalika naxwu farixa, anta tifrax bikasri taa'i, bikasri taa'i ku bannay, wa ana ifrax wa naxnu nifrax. Wakadalika sidaasoo kale ajis ilkasrata kasrada ku bannay filmudaaric, mudaarica dhexdiisa ku bannay, mudaaricaasoo alaatii ka yimid, mimaa iladii ka xaggiisa ka yimid tasadara hamsulwasli fiihi maaga dhexdiisa uu hormaray. Wadalika naxwu indalaqa, anta tindaliqu yaad leedahay, wanaxnu nindaliqu, ana indaliq. Wakadalika sidaasoo kale ajis ilkasrata kasrada ku bannay fi lficli alladii ficilkaasoo fiihi, alladii ficilkaasoo jucila fiihi ficilka dhexdiisa attaa'u ta la yeelay, zaa'idatan xaal ay tahay ta'daasi mid ziyaadaa, fii awalihi awalkiisana la yeelay ta ziyaada. Wadalika naxwu tacallama, wa anta titacallamu, wanaxnu nitacallamu, wa ana itacallamu. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an takuuna taa'u ta'dan zaa'idada qiyaasiyatan inay tahay. Falow kaanat hadday ta'du shaadatan ay tahay oo ficilkaasi ficil shaada uu yahay, wadalika naxwu tarmaso oo kale, lam yuksar lama hoos dhigayo awalu lmudaarici. Waataan masiid ku soo marnee, kaas waa mulxaqun bidaxraja ijmaacan. Daxrajaa la haleeshinaa tarmasa, oo daxraja mudaariceed muxuu ah? Yudaxriju. Tarmasana tarmasa yutarmisu, nutarmisu, naxnu nutarmisu, utarmisu, sida yudaxriji oo kale. Kaas baabkanba kuma jira. Baab mulxaqun bidaxraja fi lmudaaracati waalmasderi, mudaarica iyo masderka iyo wuxuu ku xugum yahay baabkaasuu geli. Wa ashaara sheekhu ila alxaalati athaaniyati, xaaladdii labaaduu ishaaray. Wahiya xaaladda haaniyada maa iladii kii wa yujawisuuna ay tamiimiyiintu bannaynayaan fiihi maaga dhexdiisa kasra jamiici xuruufi almudaaracati, alyaa iyo wagayriha ay bannaynayaan, xataa ya'di biqowlihi ku ishaaray, wa huwa qad nuqila fi lyaa wa fii gayriha ilaa aakhirih. Ey jawaasulkasri, kasraha bannaanaashadiisa, qad nuqila jawaaska canhum tamiimiyiin xaggooda ayaa laga soo guuriyey, fii jamiici xuruufi almudaaraca lagu soo guuriyey, alyaa ayaa lagu soo guuriyey iyo wagayriha, iyada hayrkeeda. Goorma? In kaana alficlu abaa hadduu yahay. Fataquul waxaad leedahay fii mudaaricihi, abaa mudaariciisa waxaad ku leedahay anta tiiba wanaxnu niiba wa ana iiba wa huwa yiiba, bilkasri aad ku leedahay fii awalihi, mudaaric awalkiisa la kasriyo. Ow amase kaana hadduu ahaado ficilku facila, hadduu ahaado facilahaasoo muctalalfaa'i bilwaawi, fa'da waaw uga jiran. Wadalika naxwu wajila, anta tiijalu wa ana iijalu wanaxnu niijalu wa huwa yiijalu biqalwilbaawi, huwa ficilkani biqalbilwaawi, waawda gedinteedu ahaadoo yaa'an loo gediyo. Maxaa yeele waa lisukuuniha, liajli sukuunihaa, waawda reebkeeda darteeda ya lagu gediyey, iyo wankisaari maa xaraf hoos dhigmiddiisa, xarafkaasoo qablahaa waawda horteeda ahday. Wadaalika kamaa qaaluu, sida culimmadu ay yidhaaheen, oo beydkan cid iskale lama yaqaano, kamaa qaaluu alla iska yidhaaho. Waa abyaadda lagu qaacideeyo alfiyada, alfiyadda lagu qaacideeyaaho cid lana lama sheegin iyo sheekh hadda nadmiyey. Walwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa yaa'an ka miisaan ishtahar. Walwaawu waaw in yuskan huwa waawda haddii la reebo, wamaa walxaal maa ayoladii kii qablu qalbal waawi, waawga hortiisa ahaadana, inkasara Huwa maa qabligu uu hoos dhigmo, faqalbuhaa waawda gedinteedoo yaa'an loo gediyo, wadaalika ka miisaanin oo kale ishtahara huwa qalbigaas gedintaasaa mashhuur noqotay. Miisaan asalkiisu maxaa? Miwsaan uu ahaa. Marka waawdaas maxay noqotay? Saakina bacda kasratin faqulibat yaa'an. Miiqaadaa la mida, miw qaad uu ahaa, miw qaad. Waawdii maxay noqotay? Saakinatan itra kasratin faqulibat yaa'an. Anta tiijaluna waa la mid iyo naxnu niijalu. Wa ahmala naadimu, sheekheenna naadimka Ibnu Maalik wuxuu ka tegey raximahu llahu tacaala qisman haalisan, qayb saddexaaduu ka tegey. Qismigaasoo yujawisuuna tamiimiyiintu fiihi qismiga dhexdiisa kasra xuruufi lmudaaracati, mudaaracada xuruufteeda hoos dhigiddeeda ay bannaynayaan, macal yaa'i xataa ay ku bannaynayaan, oo qaybtaasuu sheekhu ka tegey. Wa huwa qismigaasi xabba ficilka la yidhaaho, oo ficilka xabba la yidhaah oo mudaacifka aan ku soo qaadan jirnay, xata alyaa isagana tamiimiintu waa bannaynayaan. Dakarahu ficilkaas alradiyu, Sheekh Radiyaa ku sheegay fii sharxi Shaafiya, sharxa Shaafiyaduu ku sheego. Faqaala wuxuu yidhi Sheekh Radi: wakadaa sidaasoo kale kasaruu tamiimiyiin waxay hoos dhigeen xuruufa almudaaracati, xuruufta mudaaracada, maca alyaa'i ya-da micigeeday la hoos dhigeen, fii xabba dhexdiisay ku hoos dhigeen. Oo xabba mudaariciisi maxay leeyihiin? Faqaaluu waxay yidhaheen tamiimiyiin ana ixibu ay leeyihiin, xaba yaxibu, ixibu dhexaada hoos, ana ixibu wanaxnu nixibu wahuwa yixibu wa anta tixibu bikasri awalihi fi ljamiici ay ku yidhaaheen. Oo awalkiisa hoos dhiga, xata alyaa ay hoos dhigaan. Wadaalika sababta waxay tuu yidhi Sheekh Radi lianna xabba yaxibu wadaalika ka caza yacizu oo kale uu la mid yahaye, shaadun xabbahaasi waa shaad uu yidhi. Sida caza yacizu aad u dabdinay, caza yacizu, xabba yaxibu. Caza yacizu isagu shaad maahane, xabba way waxaa laga hadlay, xabba way waxaa laga kan waa laysaga tashbiihine. Lianna xabba yaxibu wadaalika ka caza yacizu shaadun, oo xaggee ka shaadoobay? Ilaa mudaacaf mucaddo weeye, waxaa la rabay in la godo ayaa la rabay. Qaliilulisticmaali wey, isticmaalkiisuna mid aad u yar waayo. Oo qaliilulisticmaal sheekhu muxuu ula jeedaa? Sheekh Radi qaliilulisticmaal wuxuu ula jeedaa axabba isticmaalkeedu badan yahay, oo in hamse la xiriiriyo masiid laga dhigo, oo markii dadku ay leeyihiin hebel hebel waa jeclaaday, fulaanun axabba fulaanan ay dhahaan, hamsadaas aad loogu isticmaala. Laakiin fulaanun xabba fulaanan waa qaliilulisticmaal, isagoo hamsada laga jaray aad looma isticmaalo, qaliilulisticmaal wey. Fakasaruu marka waxay hoos dhigeen awaa'ila mudaaricihi, xabba mudaariciisa awaa'ishiisoo dhan way hoos dhigeen. Yaa'an kaana ahaaya xarfulmudaaricu, xarafku ya ahaaya aw hayrahu hayralyaa. Intahaa, warkii Radi wuu dhammaaday. Wa amaa xarakatu maa xaraf xarakadiisii, xarafkaasoo qabla aakhirihi mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday, fa ashaara sheekhu ilayhaa xarakadaas biqowlihi, qowlkiisu ku ishaarayoo maa qabla aakhirkii hadduu ka hadlay sheekha. Wa kasru maa qabla aakhiri lmudaarici min dalbaabi yalzamu in maadihi qad xudila ziyaadatu taa awalan wain xasalat lahu famaa qabla alaakhir iftaxan biwilaa. Wa kasru maa xaraf la hoos dhigiddiisa, xarafkaasoo qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday, min daa kan xaggiisa xaaluu ka ahaaday maa qabla aakhirku, min daa kan xaggiisa xaaluu ka ahaaday mudaaricu kaasoo albaabi ee baabka ah, yalzamu huwa kasrahaasi wuu laasimaa. In qad xudila, in xudila haddii la manciyo la diido maadiihi maadida albaab, baabkan maadigiisa, qad xudila haddii loo diidoo laga jaro ziyaadatu taa, ta siyaadadeeda haddii laga manciyo loo diido, awalan xarafka ugu horreeya ta in lagu siyaadiyo haddii loo diido, wa in xasala ta'dii lahu limaadida albaab, maadida albaab haddii ay ta'dii u xasisho, faftaxan kordhigoo kordhig maa xaraf, xarafkaasoo qabla alaakhiri, aakhirka hortiisa xarafka ahaaday kordhig, biwilaa'in bisababi wilaa, xiriirsi uu la xiriirsaday sababtiisa ku kordhig. Halkan sheekhu wuxuu rabaa inuuga hadlo awalka mudaarica sida aan u shaqlayno uuna soo baray Ibnu Maalik raximahu allahu tacaala. Halkana sheekhu wuxuu uga hadli maa qabla aakhirka mudaarica see u shaqlaynaa. Wa kasru maa xaraf la hoos dhigiddiisa, xarafkaasoo qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday, min daa kan xaggiisa xaaluu ka ahaaday mudaaricu kaasoo albaabi baabka, yalzamu huwa kasrahaasi waa laazim wuu yidhi sheekhu. Wuxuu ku yidhi sheekhu mudaarica baabkan ku jira maa qabla aakhirkiisa In la hoos dhigo waa waajib. Baabkan marka maxaa lagala jeedaa? Akharu shuraax oo Baxraqu ugu wen yahay sharaxiisa, baabkan sheekhu wuxuu ula jeedaa yidhaaheen baabu abniyati alficli almasiidi fiihi, saasuu ka wadaa dheheen Baxraqa iyo shuraax badanba. Baabu abniyati alficli almasiidi fiihi, baabkan mudaarica ku jira oo markaas maxay noqon? Dowlajeeddada markaas laga leeyahay waxay noqon waa wixii markaa isagu sheekhu siduu ku wato rubaaci, khumaasi, sudaasi, intaas mudaaricoodii maa qabla aakhirka in la hoos dhigaayo waa waajib. Maalan akrama oo kale see yeelaynaa? Ilaa waa rubaaciyi, mudaariciis maa qabla aakhirkiisa see u shaqlaynaa? Yukri aan lena, aakhirka waa hoos dhigay, yukrimu. Khumaasigiina indalaqa oo kale waa hoos dhigaynaa asna maa qabla aakhirka, yantaliqu. Sudaasigiina istakhraja yastakhriju, yastakhriju. Istakfara yastakfiru. Maa qabla aakhirka sidaasaan u hoos dhigaynaa. Marka waxaa la yidhi haddii min dalbaab la yidhaaho, sheekhu wuxuu ula jeedaa abniyat alficli almasiidi fiihi ula jeedaa. Hadda meesha waxaa ka baxaya rubaacigii mujaradka ahaa, rubaacigii mujaradka ahaa ayaa meesha ka baxaaya. Marka rubaaciga mujaradka ah waxaa la yidhi isaguna kanuu ku xugun yahay, oo rubaacigaas ayada waxaad leedahay markaad rubaaci ka hadlayso, ama ha noqdo masiid ama ha noqdo mujarade, kanuu asaguna ku xugun yahay oo daxraja yudaxriju ayaa isagana leedahay. Sheekh ma hal shardiyuu u xiray markii rubaaci, khumaasi, sudaasi maa qabla aakhirkiisa marka la hoos dhigayo? Hal shardiyuu u xiray: in qad xudila haddii la diido maadiihi maadiyida albaab, qad xudila haddii loo diido ziyaadatu ta awalanna in lagu siyaadiyo ta'daas haddii la manciyo, markaas markaad hoos dhigayso. Amaa haddii taa'ulmasiida maadiga ay ku jirto, maalan takaafala, tacallama, takallama, tasakaa iyo wixii la mid ah, xukunkiis muxuu noqon maa qabla akhirka? Isagaa sheegay sheekhu: wa in xasala taa'ulmasiida hadday xasisho lahu limaadida albaab, maadida albaab haddii taa'ulmasiida ay u xasisho, faftaxan kordhigoo kordhig maa xaraf kordhig, xarafkaasoo qabla alaakhir ahad. Markaas waa kordhigaynaa. Tacallama yatacallamu lamu, takaafala yatakaafalu, tanaasaca yatanaasacu, tasakaa yatasakaa. Maa qabla aakhirka markaas waa kordhigaynaa. Biwilaa, bisababi wilaa, xiriir sababtiisa ayaad ku kordhigi oo ta'daas ay la xidhiirsatay. Wa kasru mubtada'un waayo, khabaruhuna yalzamu. Kasrudaas mubtadaan icraabaynaa, yalzamu jumladeeda halkaasaa khabarkii ah. Wa min daa xaalun waay, jaar majruurkaas min almudaarici laga xaalay ee yalzamu kasrulxarfi, xarafka hoos dhigiddiisaa laazima, alladii xarafkaasoo qabla aakhiri almudaaric, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday, alladii mudaaricaasoo huwa mudaaricu min dalbaabi ka ahaaday. Yacni wuxuu ula jeedaa sheekhu baaba abniyati alficli almasiidi fiihi ula jeedaa, lianna haada albaaba baabka macquudun lahu, waxaa loo guntay alficlu almasiidu fiihi yaa loo guntay. Waalfaslu fasalkana macquudun, fasalka isagana limudaaricihi, mudaarici alficli almasiid, ficilka masiidka mudaariciisa ayaa loo guntay. Wa taqyiiduhu, sheekha qaydiddiisa min dalbaab uu ku qayday, yukhriju qaydkaasi wuxuu meesha ka saari alrubaaciya, uu meesha ka saari rubaacigaasoo almujarada, maca anna xukmahu, rubaaciga mujaradkaa xukunkiisuna kadaalika saasoo kale uu yahay. Hadda waana saasuun, sheekha hadalkiisana ma soo gelin, xukunkiisuna waa sidaas. Wadaalika ka daxraja yudaxriju, isagana maaqabla akhrigiisa waa hoos dhigayna. Wa ama arubaaciyu, rubaacigaasoo almasiidu fiihi la siyaadiyey, faqad shamilathu, rubaaciga masiidu fiihiga cibaaratu naadim, sheekha naadimka cibaaradiisaa kulminaysa oo kaas waa soo gelay, ilaa min albaab uu ku jiraa isagu. Wadalika naxwu akrama yukrimu. Wa kasru maa xaraf la hoos dhigiddiisa, xarafkaasoo qabla aakhiri lmudaaric, mudaarica aakhirkiisa hortiisa haday, yakuunu kasruhu daahiran uu mar noqdaa, naxwu qaatala yuqaatilu, wa muqadaranna maruu noqdaa lilidqaami lilidqaam, marna waxaa qarinaya shidkaa qarinaya maa qabla aakhirka la hoos dhigo, naxwu ixmara yaxmar, yaxmariru uu ahaa asalkiisa yaxmariru, marka idqaamkaa qariyey labadii ra'ooda laysku shiday. Ow liliclaali, liliclaal ayuu muqadar u noqdaa, marna iclaalaa qarinaya. Wadalika naxwu istacaana wuu kaalmo dambe yastaciinu, aawa maa qabla akhirkii la hoos dhigay waa qarsan yahay, iclaalkaa qariyey. Asluhu yastacwinu uu ahaa.
Xarafka muctalkaa kasrada laga qaaday, kii saakinkii saxiixa ahay loo guuriyey. Marka waawdii maxay noqotay? Saakina itra kasratin faqulibat yaa'an, yaa marka waawdii loo bedelay. Yastaciinu, maaqabla akhirka kasrihiisii wuu qarsan yahay, wuxuuna u qarsan yahay liliclaal. Wa macnaa xudila munica wa. Wa fii ruuxi shuruuxi cala almaqsuud kitaabka la yidhaah waxaa ku sugnaa, wainamaa in kale maahane, kusira maa xarafaa la hoos dhigay ayaa ku sugnaa, xarafkaasoo qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday, liyugaayira alfarcu, farcu si uu uga duwanaado oo uu u khilaafo. Wahuwa farcu almudaaricu weeye, lilasli, asalkii ha ka duwanaado. Wahuwa asalku almaadi waa ilaa maadiga maa qabla aakhirkiisu maftuux waa akrama, maadiga maa qabla aakhirkiisu maftuuxuu ahay akrama. Mudaarici marka ha khilaafo maadigii asalkiisa, yukri ha la yidhah, ha la iskhilaafsiiyuu yidhi. Intahaa markaa ruuxu shuruuc cala almaqsuud ugu dhammaaday. Washarada naadimu, naadimku wuxuu shardiyey raximah llahu tacaala likasri aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa. Meesha waxbaa ka maqan, likasri aakhiri mudaaric maaha, likasri maa qabla, maa qabla ka maqan, saasaan ku saxayna. Washarada naadimu, naadimku wuxuu u shardiyey raximah llahu tacaala likasri maa qabla aakhiri lmudaarici, likasri maa xaraf hoos dhigiddiisa wuxuu u shardiyey, xarafkaasoo qabla aakhiri mudaaric ahaaday. Wuxuu u shardiyey an laa yakuuna almaadi mabduu'an bitaa'in zaa'idatin, inaan maadiga lagu bilaabin uu yidhi ta zaa'ida ah. Wa ilaa haddii ta zaa'ida lagu bilaabo wajaba fatxuhu, fatxu maa qabla aakhiri lmudaaric, maa qabla aakhirka markaas fatxihiisa waajiba, kamaa qaala, sida sheekhuba uu yidhi raximah llahu tacala, wain xasalat lahu ilaa aakhirih. Almacnaa wuxuu yahay wain xasalat taa'u, ta'du hadday xasisho, ta'daasu almasiidatu la ziyaadiye, awala maadiihi, mudaarican maadigiisa, maadigaas awalkiisa haddii ta'du u xasisho, futixa maa xarafaa la kordhigay, xarafkaasoo qabla aakhirihi, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Goormaa la kordhigay? In kaana ficilku hadduu yahay calaa wasni tafaclala, wadalika naxwu tadaxraja yatadaxraju, oo amase calaa wasni tafacala naxwu tacallama yatacalam, ow tafaacala wasankeeda naxwu taqaaraba yataqaarabu. Fainahu maxaa yeelay, fainahu maxaa yeelay maa qabla aakhirka maftuuxun fiihinna fii tilka alafcaali, afcaashaas dhexdooda maa qabla aakhirkii waa la kordhigay. Wa fi lmadluub waxaa ku sugnaa bisharxi almaqsuud, fayakuunu alfaariqu, kan wax kala saaraya wuxuu ahaanaa fii hadihi alabwaab, abwaabtan dhexdeeda midka wax kala saaraya wuxuu noqonaa bayna almusamaa'i waalmajhuuli, kala farqinayo musame iyo majhuul farqiga u dhexaynaya wuxuu noqonaa fatxa xarfi lmudaaracati, xarfilmudaaracada la fatxintiisii uu noqonaa. Ilaa waxa marka la majhuulinayo afcaasha, marka la majhuulinayo tuculli aa la leeyahay, tuculli maaqulaarka waa la hoos dhigaa. Kan maxaa la leeyahay? Yatacalla waa la kor dhigaa. Majhuulkana waa la hoos dhigaa uu yidhi, musamihiina waa la kor dhigaa. Marka baabkan wuxuu yidhi musamaha iyo majhuulka fatxahaasaa noo farqiya buu yidhi, oo la kala farqin way. Wa fi rubaaciyi, rubaaciga dhexdiisana, wa fi rubaaciyi oo waxaan ku cadfaynaa, fayakuunu alfaariqu fi hadihi alabwaab bayna almusamaa waalmajhuul wuxuu noqonaa fatxa xarfi almudaaracati. Waalfaariqu midka kala farqinaya, wayakuunu alfaariqu midka wax kala farqinaya wuxuu noqonaya fi rubaaciyi, rubaaciga dhexdiisa midka wax kala farqinayana kasra maa qabla laami alficli, laamulficliga kan ka horreeya hoos dhigiddiisuu noqon. Oo isagana rubaaciga waxaa kala farqinaya maalan yukrimu aan musamihi lena, yukri hoos dhigayna, majhuulkana yukramu aan lena, farqigaas isagana u dhexeeya. Wa fii hayrihimaa, labadaas hayrkoodana, labadee? Midka taa'ulmasiidada lagu bilowday gooni, rubaacigana gooni, labadaas wixii hayrkooda farqigu muxuu noqon? Musame iyo majhuul hayrkooda marka muxuu noqonaa? Khumaasigii oo kale, indalaqa yandaliqu. Waalfaariqu midka farqinaya fii hayrihimaa, hayri taa'ilmasiida iyo wahayri rubaaciyi, faariqu wuxuu noqonaa fatxu xarfi almudaaracati, xarfulmudaaracada kordhigiisii iyo wa kasru maa xaraf hoos dhigiddiisa, xarafkaasoo qabla alaakhiri, aakhirka hortiisa ahaaday. Kana xarfulmudaaricihiya hadda kor dhiganba, yan daliqu, yan daliqu, maa qabla aakhirka hoos dhignaado, laakiin xarfulmudaaricihiya kor dhigan musamihiisa, majhuulkiina yun alale bs, ilaa laanka maa qabla aakhirku waa isla wada hoos dhigan yihiin labadaas. Indalaqa majhuulkiisa iyo musamihiisu Maa qabla akhriga waa isla wada hoos dhigan yihiin. Yandaliqu iyo yundaliqu maa qabla akhriga waa isla hoos dhigan, laakiin faariqu meeshaan muxuu noqonaa? Meeshaan faariqu wuxuu noqonaa xarfulmudaaracaha musamaha aa kor dhigan, yandaliqu, majhuulkana wuu godan yahay. Maa qabla akhirka waa isaga mid baabkan, saas ula jeedaa marka. Wa fii hayrihimaa walfaariqu midka farqinaya fii hayrihimaa hayri taa'ilmasiida iyo warubaaciya, taa'ilmasiida iyo rubaaciya hayrkooda faariqu wuxuu noqonaa fatxu xarfilmudaaraca iyo wa kasru maa xaraf hoos dhigiddiisii, xarafkaasoo qabla alaakhiri aakhirka hortiisa ahaaday. Yandaliqu, yundalaqu, saas dhe haa, yundalaq waaye, yundalaqu aa la leeyahay majhuulkii, musamahana maxaa leeyahay? Yandaliqu, fatxaha iyo maqabla akhirkii oo la hoos dhigayo waa sidaas. Wa daahiru cibaarati naadimi, naadimka cibaaradiisa, cibaaradaa daahirkeedu waxay tahay raximahu allahu tacaala anna fatxata maa xaraf kordhigiddiisa, xarafkaasoo qabla alaakhiri aakhirka hortiisa ahaaday, min naxwi yatadaxraju, yatadaxraju oo kale xaggiisa xaaluu ka ahaaday maa qabla aakhirku oo la fadxinayo, hayru lfatxi fatxaha hayrkiisa inuu yahay, hayru fatxilmaadi, meeshaas ashaasaa khalada, hayru fatxilmaadi, hayru fatxilmaadi, maadiga fatxadiisa fatxadaas hayrkeed inay tahay oo fatxo kale laga wado ayaad mooddaa sheekha hadalkiisa, oo yacni maa qabla aakhirka fatxaha la fatxinayo yatadaxraju, daxraja yatadaxraju, maa qabla aakhirkaa fatxaha la fatxinayo iyo maadigii daxraja maa qabla aakhirkii fatxaha saarnaa inay laba fatxo kale yihiin ayaad mooddaa sheekha hadalkiisa. Ilaa wuxuu ku yidhi sheekhu markuu hadlayey wain xasalat lahu famaa qabla alaakhiri iftaxan, haddee walba waa kordhignay daxraja yatadaxrajuy, hadda kordhiguu ku yidhi haddana sheekhu. Marka waxaad mooddaa fatxa cusub la imaad inuu ula jeedo oo fatxihii maadiga aan ahayn. Laakiin wal akharu kan badan calaa khilaafihi khilaafi qowli naadim, qowli naadimka khilaafkiisu ahaadayoo fatxadu waa isla tii, fatxa cusub ma ahane, fatxadii maadiga ku jirtay daxraja iyo yatadaxraju maa qabla aakhirka fatxada ku jirta waa isla iyadiyo mid cusub oo la keenayo ma aha. Waqad yujaabu canhu, sheekha xaggiisa in looga jawaabana waa la arkaa oo la yidhaha jumhuurtu waafaqsan yahay bianna macnaa qowlihi, sheekha qowlkiisa macnihiisa iftaxan uu yidhi wuxuu kala jeedaa abqihi maa qabla aakhirka ku baaqi yeel calaa fatxihi fatxihiisii hore maadiga. Haddii saas loo fasirana jumhuurtuba waafaqaa sheekhu, saas haddii loo fasiro jumhuurtu waafaqa. Wa yujaabu canhu, sheekha naadimka halkii xaggiisa waxaa looga jawaabi karaa bianna macnaa qowlihi, sheekha qowlkiisa macnihiisa iftaxan uu yidhi wuxuu ula jeedaa abqihi ku baaqi yeel maa qabla aakhirka calaa fatxihi fatxihiisii hore, oo markaas wuxuu noqonaa muwaafiq liljumhuur, jumhuurtu markaas waafaqay. Wa macnaa qowlihi, sheekha qowlkiisa macnaha uu yidhi biwilaa'in bisababi wilaa'in, xiriir, biwilaa'in bisababi wilaa'in, xiriir sababtiisa ku kordhig uu yidhi, ay iftaxhu maa qabla aakhirkaas kordhig, fatxatan fatxa kordhig ayuu ula jeedaa, oo tacallama yatacallamu fatxatan fatxa kordhig, fatxadaasoo telii la xidhiirta alfataxaati kordhigyaalkii la xidhiirta, fataxaadkaasoo qablahaa qabla alfatxa, fatxooyinkii ka horreeyey siday loo kordhigay fatxooyinkii ka horreeyey oo kale kana raacsi. Tacallama ya ta ya waa kordhiganta, ta waa kordhiganta, lamu waa kordhiganta, saasoo kale u kordhigo fatxaadkaas oo dhan. Macno kalena waad ku fasiri kartaa, waxaad dhihi kartaa iftaxan kordhig biwilaa'in bisababi wilaa'in xiriir sababtiisoo taa'ulmasiidada ay la xiriirsatay sababteeda ku kordhig, oo waxba aadan dhihinba taliil fataxaati oodan u baahnayn. Marka waxaad leedahay xiriirka uu taa'ulmasiidada la xiriirsaday sababteeda ku kordhig, macnahaasna aad ku fasiri karta. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala.